Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta wasaaraddaasi kulan wadatashi ah ugu qabatay mas-uuliyiinta wasaaradaha ay shaqo wadaagta leeyihiin, waxaana kulankaasi intuu socday lagaga arrinsanayey sidii laysula jaan qaadi lahaa, islamarkaana meel looga soo wada jeesan lahaa shaqooyinka ka dhexeeya Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland iyo wasaaradaha kale. Kulankaasi ayaa in muddo ah qaatay. Markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mahad Maxamed Siciid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bishii saddexaad 2022, waxaa Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ka qabsoomay shir muhiim ah oo ujeedadiisu ahayd wadatashiga bahwadaagta shaqo ee ka shaqeeya horumarinta reer miyiga. Kulankaas oo ay kasoo qeyb galeen wasaaradaha kale ah waxbarashada, beeraha, biyaha, howlaha guud, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda qorsheynta iyo hay-adda taakulaynta ee NADFOR. Kulankaas ujeedadiisu wuxuu ahaa in laga wada tashado sidii loogu adeegi lahaa bulshada reer miyiga ah, maadaama ay wasaaraddu tahay wasaaradda cusub oo adeega ay qabanaysaana uu noqonayo inay horumariso horumarinta bulshada reer miyiga ah. Shirka waxaa ka soo baxay in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah. Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga waxay abuureysaa saaxad togan oo wada shaqeyneed ay kula shaqeynayso hay'adaha iyo wasaaradaha ee khuseeya, shaqadooda khuseyso horumarinta reer miyiga. Shirkan waxaa la isla gartay inuu noqdo mid bilo ah oo laisugu yimaado wasaaradahaas oo dhan, waxaana ka soo baxay in wada shaqeyn togan ay yeeshaan wasaaradahaas iyo hay-adaha ku taxalluqa inay ka shaqeeyaan horumarinta reer miyiga.